Caadi waa, wax weyn ma aha, dhib ma laha. Dadka isku wada ra'yi, isku wada siyaasad ma aha. Naftirkooda walaaladooda ee dareenkooda muujinayeen. Haddeertaan wasaare waxaa ka fiirsan USN channelka la dhahayo, waa website Facebooka, waxaa iskale wariyaal reer SSC ah. Waxaa ku qoran wasiirka dowladda federaalka oo wasaaradda warfaafinta oo hadlaya oo leh ciidan waxaa jooga wariyaal telefishinka Soomaaliya qaranka ka tirsan oo buuraha caalamiskeeda oo kasoo warinaya. Ninkii been umalaynaya hadda ha galo USN pagekeeda ku qoranta. Haddeertaana aa fiirinaya marka hadda koolku ku jiray, saasaan wararka soo dhaca u fiirinaya. Marka niman yahow, 2 sano baa horta maanta laga joogaa maalintii taariikhiga ahayd 6dii February. Dadaalkanna hadda ma uusan bilaaban, dadaalo badan baa soo jireen, soo socdeen, maalinba meel baa jiro. Annaga hadda waxaan xasuusanaa keliya dhalinyartii hadda 2023dii Laascaanood inoogu dhimanaysay, laakiin dhalinyaro kale oo ka horreysay oo arrinka SSC iyo Khaatimo u dhimanaysaa jirtay. Dagaalo badan oo soo dhacay oo Somaliland la dagaalamayay, oo Laascaanood korkeeda lagu dagaalamay, oo meelo kale oo badan lagu dagaalamay, oo Xudun lagu dagaalamay, oo Taleex lagu dagaalamay, meel walbo rag dhalinyaro ah oo reer SSC ah oo mabda'a SSC aaminsan baa hortaagnaa nimankan la dagaalamayay. Dhibaatadiina haysatay waa maalintaan horta ka bogsoonnay, waa maalintaan midownay, waa maalintaan dhaqaaqnay. Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa maamulada deriska ah inay ayaka annaga naga maarmin, laakiin annaga aan ka maaranno. Nin walba fiiri, hadda kan Puntland wuxuu ku leeyahay aniga iga mid ahow, sababta tahay la'aantaa ma noolaan karo, ma socon karo. Adiguu kuu baahan yahay. Kan Somalilandna waa sidoo kale. Laakiin annaga waxaa Ilaahay mahadiina annaga la'aantooda socon karnoo noolnahay. 2 sana hadda la joogaa. Yaa na biilay? Yaa wax na siiyey? Yaa wax inoo sheegan karo maanta dhihi karo waxaasaa idin tarnay? Macal dowladda federaalkana Allah ka dhigay. Dowladda federaalka naftirkeeda hadda xitaa wax nagu sheegato waxay ahayd beesha caalamka wax laga soo qaaday, laakiin sida xaqa aan lahayn xitaa nooma soo gaarin sida maamul goboleedyada kale oo xitaa kan Puntlandta loo siinayay ayagoo intaasoo sano jireen noloma siin annaga waxba macal federaalka. Anigoo annaga dad waxaan nahay taya leh, hal dhib baan qabnaa. Dhabkaana waxaa weeye awooddeena Ilaah naga qariyay. Maroodigaasoo kalaan nahay. Maroodiga awooddiisa hadduu ogaan lahaa wax badan buu qabsan lahaa, laakiin awooddiisa ma oga.
Jacayl ilduuf baan qabnaa, ilduuf jacaylaanu qabnaa, ma garan.
Annagaana isku xidhan. Ilduuf ma jiro, ilduuf ma jiro. Hadda wiilkii meesha ka degay saaxiibkeena ahaa wuxuu ka xanaaqay ana ma garanaya. Anaga hadda cidaa haysanay, cidaa wax ka sheegna ma jirno. Anaga teenun baan ka hadalnay, waxaan dhahnay gurigeena dabkiisa dansanaynaa, dab kale ma daminayno. Maxaa lala gubtay, lala xanaaqay?
Wow, wiilka waxba ka daran ba. Remember anagu ka hadlana maalintan topic ba ka hadlanay.
Gabadhii haa, waa ogaa.
Ha, gabarta Gabarta like, London bay ka imaatay, like from London oo qurbii ku kortay, waash naqaanaa.
Ayada xitaa inaan koraa rabay hadalkii asaa iga leexiyey.
But wallahi she was very angry, way xanaaqsaneed, angry, angry. Ilaa maanta waa la yaabana maxaa la xanaaqsan tahay. Qolyaal kale soo aragtay oo kuwa Dhulbaanta maybe Puntland wax caanayaan da xanaaq wuxuu ku leedahay. Remember waxay nagu tiri ba and no more nima baa aqaana Qaatumo and qaaraan baa bixin jiray, I'm not even paying. Horta hawsha laga
Fiiri qalasow qalasow fiiri, dhegeyso.
What was that? What was that?
Wallaahi bilaahi tallaahi, horta qofka hadduu wax bixinayo oo inuu ka daba tago u dhaho waxaana bixin jira ma jiro, laakiin haddii iska sheegasho ay noqoto sheegasho kool baa hadda ku maqnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi koolka wax kale uma maqnayn. Puntland baa lacag u bixinaya oo bixinaya, anigigaas shakhsigaas bixinaya lacag. Aan leeyahay nimanka wayna soo garab istaaganaya siday nooga muuqnaayeen aan uga garab muuqano. Qofkaan la hadlayna qof kale ma qof kale Dhulbahantu ahaa. Anaa lacag anagaa bixinayno, mamana sheeganayno, kumana sheegan maynana, ma laha sheeg sheegi maynana. Waxaan la baxna annagaa la bixino. Ninka hadda xataa doodaya qaylaha Warsangeli buu u doodaya. Tada kale Qalsow, wallaahi kuma hoos maran, waa tuu qabatay. Waxaa tiri Warsangeli waa sheegtay, maxaa Dhulbahanta u sheegi weysay? Bal ka waran, ilaahay kugu dhaariyey.
Oy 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 uwow, inaad waa maqlash wuxuu yidhi niman wasiila ka dagaaltamay.
Ka dagaalamaya ku leeyahay.
Waxaa ku yidhi Ha, annaga ma rabo oo nin horta dadkan wow haddaay ani qolka yaa caanayay.
Cidaa ceena ma laha anaga.
Remember aniga kiisha caanina haddaay wuxuu samey dheh waa khalad, waa caanina. Remember earlier, wallahi annaga dadka inay fahmaan waayo wuxuu maleeyaan annaga inaa cugdad wallahi cugdad Dhulbaanta cugdad ma naqaana annaga.
Kulama waniga hore wax meen sheegaaniyo. Horta fiiriya, horta dadka caytamaya oo hadda reer SSC xitaa magacooda ku caytamaya, marka horeba ma dad quraan akhriya ahaayeen? Horta su'aal waan isweydiiyey. Wardada haddayna caytamin aana joogi karinaa jiro. Marka faraha laga qaadaa sababta annaga waana la caayaya, kuwana caayaya may qabtaan ma qabanayna anaga kuwana caytamayo. Annagaa barban weli qaar xitaa annaga qaqabanaynaba.
Fiiriya, ani isaga nin Ninka falanqo xun ma jiro uu aayo, waa ogtahay ekay aad baa taqaana, inkastuu tagay haddeer wiilku waa in adeerkeen, laakiinse falanqada wuu dhiiqaystaa, ma garatid, dadka dhiiqaysto ku jira.
Xitaa ayaga Maya, haska dhiiqaysto, waa caadi. Horta fiiriya, dadkaan arkaysaanna wada caayaya waa dad annaga qalbada aan wada jibinay. Annaga fiiriday, annaga noo baahan yihiin. Reer Khaatumow naga mid ahaada, reer Khaatumow nagu jira, reer Khaatumow naga kii kale. War annaga ma annagaa dhehayno walaalayaal? Bal maanta ka warama haddaan annaga dhihi lahayn.
Nuuraysa saaxiibo maxaan ku sameeyaa?
Bal ilma adeeryaalo, bal sawirta haddaan maanta annaga dhihi lahayn, war Puntland nagu dara maamulkiina, war walaalayaalo maamulkiina aan ka mid noqono, war Somaliland walaalayaalo maamulkiina nagu dara. War bal ka warama haddaan annaga dhihi lahayn, Ilaaha idinku dhaariye, bal ka warama, bal sawirta dhankan ka soo leexda.
Uu Uu ah.
Ah.
Deni maalintuu hadlay maaragtay, sorry Cali inaadeer, ee dad shirka ku jiray baran oo asaga uu dirsaday baa la share gareeyey what's about to come out, like sida in February 6 camal, sida bayaankeena usoo bixi raba camal, but everybody already knew what was gonna be said. Saas camal baa dad asaga hoos uga siiyeen, so he wuxuu isdhahaya beat them to it intay ayaga hadlin, because it was next morning 9 o'clock markay ayaga ay announcementka sameynayeen, fahmaysaa? So the timing ka is what worked for him. That's why he did it the day he did it. Intii kale uu moodka ugu jiray.
Asalaamu calaykum.
Shora inaad waxa kale inaad
Ka waran.
Qalas ma hadlay karna miya annaga?
Ah,
Inaad hal baan dhahayaa waan siinayaa.
Kaysow, qolka qolka waa taqaantaa inay ma fahamtay, waa dad shaqaananana.
Yeah.
Marka xoogaa haddaa rabtid ma hadli karaa keliya waayo waa la xishmaanaya. Hay mudalka kale kusoo hadal ma hadli karaa.
Qaado walaal.
Okay.
Qaado si.
War nimanyow, waxaan horta niman ragaatiin wallahi, saa ninka isaga celisaan anigu la yaabanahay bacaawib Soomaalida maxaa la dhahaa Dhulbahantaan SSC ga inta la dhex yimaada waxay raba la isaga hadlaa, hadal recycled ah oo dhammaaday oo ila meeraysaa un baana lagu wadaa, waa dhegaysanaa. Marka hadda at least waa iska celin Shir Shoore iyo maxaa la dhahaa Cali Muuse si fiican u hadleen. Weliba Cali Muuse, thank you inaa ninka runta u sheegtay. War nimanyow, the factiska xataa aynan ogeyn baa badan. Ninkan Deni, he never believed. And oday waxaa jira la yidhaahdo Gooja Cadde oo Warsangeli oo reer buu hodlaa, wuu soo galaa qol Ceeri Gaaba ninka la dhaha uu leeyahay oo laga doodo hadda kor ka hadlayo. Wuxuu yidhi 6 beri ayaa ciidamada Warsangeli la hortaagnaa oo Deni maamulka hortaagnaayeen markii kow noo imaanayeen, 6 beri ayaa la hortaagnaa buu yidhi. Markii ay yimaadeen ceeb bay ku noqotay, ma jirtaa, markaasay soo baxeen. Bal fiiriya. Waxaa kale oo jira Shir hore hadda waxay sheegaysay in bayaanka wax laga bedelay. Bayaanka kan ma aha saan maqlay aniga. Kii hore, bayaankii hore ay soo saarayeen, nin baa loo soo diray wasiir ah. Ninka wasiirka wuxuu ka saaray hal qodob buu ku murmay, markii dambena waa laga saaray. Qodobku wuxuu ahaa laga bilaabo maanta kama mid nihin Somaliland. Keenii soo bixi jiray February 6 oo kalaa ku jiray. Waa markii hore shirayan Warsangeligu, waa laga saaray. Marka ujeedada looga saaray marka maxay ahayd? In dee aan sheekada dagaal loo bedelin calaa kulli xaal oo ayan ka go'in wadanka oo ay Puntland ku haraan. Marka dagaalkan la wadana hadda la wadana waa dagaal isbaara ah, waa inaan Ceerigaabo la qabsan. Ceer asagu wuxuu aaminsan yahay Ceerigaabo haddii la qabsado, ninka Deni aan ka hadlaya wuxuu aaminsan yahay Ceerigaabo haddii la qabsado maamul buuxaan noqonayna oo full fledged ah. Marka wax badan isaga uma shaqaynayaan. Xildhibaanadii Harti iyo kuwii Dhulbahantoo dhan iyo kuwii Warsangeli waa weynayaan because ninkan doorasho u socda, waynu ognahay taas. Marka that is why waqti waa garan karta, waa isbaaro, waa meeshaas yaan la aadin. 1500 ciidamo Warsangeli u qaata oo xagga la tegay. Haddana kuwa dhimanaya, saraakiisha dhimanaya oo reerkaasi u badan yihiin realityga markay noqoto. Marka niman yahow, waxaa qalad aba nimankan reerkaa inaan la doodno. Waa markaa runta idin sheego aniga oo in lala doodo dastuur baad ku jirtaa iyo Ceerigaabo wax shaqo ay ku leeyihiin oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Laas Qoray baan shaqo ku lahayn, Ceerigaabo baan shaqo ku lahayn.
Weligoodna shaqadooda maba ahaynba. The only time laga hadlaya Ceerigaabo waa marka la arko SSC oo sii socota. Marka waa isbaara loo dhigaya SSC. Haddana magacii bal hadda fiiriya, aniga xataa magacan Hartiga, yes, aniga Warsangeli Harti waa isla nahay, laakiin aniga wali waxaan qabaa ciidama hadday yimaadaan xataa ciidamadaas waa mission, waa dhabarjebin, waa intel gudbin. Ma fahmaysa? Aniga reerkan 100% ma qabo inay yimaadaan. Marka niman yahow, qadiyadeenna aynu clear ka ahaano. Waada wuxuu yidhi lacagaan dhiibay. War lacagaa dhiibtay iska daaya, ciidamaa loo diray. Wuxuu yidhi lama sawiri karo. Bal hadda fiiriya, lama sawiri karo ayuu ku yidhi, waana loo diray. Ciidamo maalin laweyd soo noqonayay, oday maalin laweyd Buuhoodle ka baxay, asaga hadduu sii socdaa, waa markay kuwaan soo noqonayeen. Anaa arkay clip wareeganayo jira, haddaa rabtaan waa idin raadinayaa. Oo marka maxaa la dhahaa ninkan kii soo noqonaya, korneelka soo noqonaya, magaciisa ma Jiqda maa la dhahaa, isagoo buuraha saaran oo nin la hadlaayo, mid kale wada hadla ka wada hadlaayo, oo leeyahay weligii isma dhihin meeshaanaa ka dagaalamaysaa, meeshaana irsaaqad ka soo raadsanaysaa. Koox ayaga ka mid ah oo Dhulbahanta oo weliba SSC ah. Marka way tageen, way ka dagaalameen meesha, waa la qariyay, saxaafadana waa laga qariyay. Markay yidhahdeen waa baxayna xagga dagaaladaba xagga nagaga socda, kabacdi ayaa oday lahaa Buuhoodle ka baxayo lahaa Daraawiishta Puntland baan ah balberia. Markaas kabacdi u baxay, waa la wareejiyey kuwaasna. Marka inaadeer wax waa tari kartaa, laakiin ciidan baa wax lagu taray, dhiig baa la geeyey meesha. Shuruudihii uu dadka u sheegay oo dhan waa loo fuliyey, oo ah inaan hal sawir laga qaadin, inaan la sheegin. War xataa kuwa dadkii ka dhintay xataa lama sheegin. Marka runtaa aan isu sheegno, reerkan inayan rabin iska daayay, isbaaray kuu dhigayaan, lugooya lagu dhigayaa. Marka it's not worth in balala doodo. Anigu waxoodii dhanba wuxuu kusoo dhammaa dastuurkaygaa ku jirtaa iyo maxaa la dhahaa Ceer Gabo in lagula dhuqo oo si lugooya lagula dhuqo weliba. Marka war niman yahow, reerkan aan iska ilown. Ani marmarka qaaris waxaan idhaahdaaba, niyow Ceer Gabo maaba iska ilownaba cabaar. The reason is ninkan ma harayo, wuxuu kusoo gabanayaa maxaa la dhahaa inta yaroo Majeertano meesha ka degan, Warsangeliyu harti harti qoorta u gelinaya, qolyo Warsangeliyo asaga xataa u shaqeynaya durba soo gelinaya, kuwa annaga noo shaqeynayo soo gelinaya. Marka ninkan waa liqliiqanaya. Hadday run ka taho ciidamo uu rabo, Jimcaale weli waa joogaa, wuxuu joogaa Jimcaale iyo askartiisii oo dhan waxay joogaan Garoowe. Ina Diyaano iyo askar wixiisii oo dhan waxay fadhiyaan Boosaaso. Marka waa yahay Boosaaso iyo Garoowe waa xukumaa annagana leedahaye, ciidamaday dhan oo joogaad qaadan kari weydee, maxaa dad kale oo dagaal ku jiro furma ku furan yihiin aa usoo hunguriyeynaysaa? Miyayan ahayn only destruction iyo inaad ka hor istaagtid meesha oo basta kalena u dhigtid? Warnimayow, ninkaa wax badan mahay, anaa run idin sheegaya. Sheekada iska soo gabagabaynaynaa. Doorashadana Boosaaso waa ka dhacaysaa, anaa run idin sheegaya. Xoosh wuxuu yidhi anigu Garowaan ka imi, wasiirka arrimaha gudaha oo dowladda, waa ka dhacaysaa maantuu sheegaya. Gaalkacay, reer Gaalkacayana mar horeba sheegayan waa ka dhacaysaa. Marka meesha ninkan waa rafanaya, waa last minute ku jira. Madaxweynenimadiisi wuxuu arkayaa oo sii iridda kasii baxaysa, marka wuu nagu rafanaya. Marka dadka aaminsan weli Deni ama Puntland wayna taageerayaan ama loogama maarmo, micnaha loogama maarmo Ceer Gaabo, anigu waxaan qabaa dad qaldan inay yihiin. Wallahi they will be happy in ii door haysto oo aadan adigu waxba ka helin dan inaad xoreysatid. Marka nimankan intay meesha noo soo koraan si fiican nice loola hadlaayo. Cali Muse, thank you inaad tiraad iska dego and fuck you bitch ass baa tahay, ka bax meesha. Sorry my language, but that's what it is. Wallahi ani lama murmo, lama doodo, waa arkay recycling argument two aa lagu doodaya 24 saac. Marka dastuurkana sheegayna kuma jirto. Dagaal wuxuu ku doodaya Ceerigaaba dastuurka igu jirta. War Farolaa ka saaray 2012, waa bentis, he's lying. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Thank you for listening.
Intaada iska bixin.
Waayo, waayo, Waxyar macalin.
Correction correction yar aan ku samey nink hadalkiisaan saxo wax yar.
Ma waa hadlaysaa, wax yaran ka saxa ninkaas, dhowr dhowr qalad baa aniga iga muuqato kole, idinkana probably calow in adi naftarkaaga si xirata qaladaadkaas laga yaabaa igu qaado. Horta walaal soo dhawow. Maamulka Khaatumo maamul goboleed buuxa sidaasuu ku yahay haddeertaan inta haysato ka yahay. Ceergaabana uma baahna. Ceergaaba wax ka hortaagan ma aha. Ceergaaba waxaan ugu dagaalamayna waa gurigaygii, waa deegaankeenii. Waxaana rajaynayaa inaad raaligelin ka bixiso maadaama aad tiri Ceergaaba aan iska dayno xoogaa. No, deen mayno. Suu gurigaaga nin kale ugu ogolaatay inuu ku ledo. Xitaa nimanka Hartiga degan haddee damiir aysan lahayn, damiirkooda ay siistaan in guryahooda niman kale ka dhex qadeeyaan, dulinimo madaxa raariciyaan. Dee annaga adeer Daraawiish baynu nahay, weligeenba madaxa hoos maana u jeedin, waanu ku dagaalamayna, keligeen baana gelaynaba, maba rabnaba adyaana la soo raacin. Arrinkaasna Ceergaaba aad tiri halada raaligelin ka bixi baan ku leeyahay. Taa wey tan xigta. Qodobka dastuuriga 48aad wuxuu qorayaa haddii xitaa degmo ama xaafad ee maamul ka tirsan maamulka ay ku qanci weydo, si toosa waxay u hoostegaysaa dowladda federaalka. Wax walba oo xaqeeda ahna dowladda federaalka usoo magacaabayso, u kiikalanaysa ama barasaab ama xildhibaan ama waxeeda. Marka xildhibaanaha berigii hore Garoowe waa la tegi jirnay, waxaan ula tegi jirnay waxay dhahay caasimadeena niman iyo dooraha joogeen oo annaga aan raalli ka ahayn, laakiin maanta ma joogaan, caasimadaadii baa bannaan.